Lagu soo warramayo in dagaaladii ugu dambeeyey si xun looga gacan sarreeyey xogaga RSF, ayaa haddana waxaa ku sii kordhay askarta iyo saraakiisha ka goosanaysa. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Suudan ayaa sheegay in 45 xubnood oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, oo ay ku jiraan saraakiil sare, ay isa soo dhiibeen iyaga iyo hubkoodii iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay wateen, kadib dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Kurdufaanta Waqooyi. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in isdhiibistan ay timid kadib dagaallo ka dhacay magaalooyinka Jireje, Umusiyala, Bara iyo sidoo kale Qarfa, kuwaasi oo ciidanka Suudaan ay sheegeen in ay ku ballaariyeen gacan ku haynta waddada istaraatiijiga ah ee isku xirta Al Cubayd iyo caasimadda Khartuum. Ciidanka Suudaan ayaa ku tilmaamay isdhiibista xubnahani oo ay ku jiraan saraakiil sare inay calaamad u tahay wax ay ku tilmaameen bilowga burburka RSF ee jiida dagaalkaasi. Alnuur Al Quba oo horay uga soo goostay RSF ayaa sheegay in xubnahan ay isu soo dhiibeen kadib guuldarrooyinkii dagaal ee ka dhacay Bara, Umusiyala, Jabrasheekh iyo deegaano kale, isagoo ugu baaqay ciidamada kale ee RSF inay hubka dhigaan. Dhanka kale, ilo military oo ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa sheegay inay heleen qalab ciidan oo la soo saaray sanadkan, taas oo ay ku tilmaameen caddayn muujinaysa in RSF weli helayso sahay dibadeed inkastoo dagaaladu ay socdaan. Warka ayaa intaasi ku daraya in magaalada Bara iyo deegaanka Umqarfa markii ugu horreysay ay tagtay warbaahinta caalamiga, halkaasi oo lagu arkay burbur baahsan oo soo gaaray kaabayaasha iyo hay-adaha dowladda, taasi oo sii xumaysay xaaladda bini'aadantinimo. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda military, iyagoo qorshaynaya inay u gudbaan deegaanada Sutri iyo Al Masruuc kadib dhanka galbeedka waqooyiga oo dagaaladu si weyn looga jebiyey xogaga RSF, iyadoo la sheegaya haatan in xoogga la saarayo dhanka galbeedka ee Kordofaan. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Mar kale waxaynu eegaynaa xiisadaha ka aloosan Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab iyo Badda Cas ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yeman ayaa si rasmiya waxay u beeniyeen wararka sheegaya inay bilaabeen inay lacag ka qaadaan maraakiibta ganacsiga ee ka gudbaysa marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baab Almandab, iyagoo caddeeyey in maritaanka marinka uu yahay weli mid bilaash ah. Bayaan ay soo saartay xarunta iskudabaridka howlgallada bini'aadantinimada ee magaceeda loo soo gaabiyo HOCC oo maamusha isu socodka badda ee Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in maraakiibta aan ku jirin xayiraadda ay si nabad ah u mari karaan marin biyoodka, islamarkaasna aan wax lacagah laga qaadayn. Xaruntu waxay sidoo kale uga digtay shirkadaha maraakiibta inay iska indhatiraan cid kasta oo sheegta inay lacag ku qaadayso magaca Xuutiyiinta, iyadoo sheegtay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sax ahayn. Xuutiyiinta ayaa 20-kii bishan Juulaay waxay ku dhawaaqeen xanibaad dhinaca badda ah oo ay ku beegsanayaan maraakiibta la xiriirta Sacuudiga, iyagoo ku tilmaamay tillaabadaasi jawaab ay ka bixinayaan, sida ay sheegeen, go'doomin iyo weeraro Sacuudigu muddo dheer uu ku hayay waddanka Yemen. Dhinaca kale, afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadoodu ay ku qasbeen 8 markab oo dagaal oo Sacuudiga uu leeyahay in ay dib u laabtaan, isagoo intaa ku daray in howlgalka lagu beegsanayo maraakiibta Sacuudiga uu sii socon doono. Wuxuu sheegay in ciidamada Xuutiyiintu ay gaari doonaan maraakiibta ay doonayaan in ay beegsadaan meel kasta oo ay awoodaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in inkastoo Xuutiyiintu ay diideen qorshe kasta oo lagu soo rogayo lacagaha maraakiibta laga qaado, Haddana xiisadda ka taagan marinka Baabalmandab ayaa weli saamayn waxay ku leedahay isu socodka maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga, iyadoo shirkado badanna ay sii wadaan qiimaynta khataraha amni ee ka aloosan gobolka. Waa hagaaga, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Iiraan iyo Maraykanka. Warar waaweyn ayaa soo kordhay saaka. Trump oo la sheegayo inuu amray weeraro ballaaran oo ka dhan ah Iiraan. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in ay dejiyeen qorshe weyn. Iiraanna dhankeeda waxaa ka soo yeertay jawaab culus. Waxaan kaloo idiin haynaa sheeko xiise leh oo la xiriirta Maraykanka oo la yaaban awoodda Iiraan ay la soo baxday, gaar ahaan gantaal la sheegaya inuu yahay kan ugu halista badan ee Maraykanka welwelka iyo walbahaarka ay ka qabaan. Muxuu yahay gantaalkaasi? Sheeko xiise leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Gudaha Maraykankana waxaa ka soo baxaya codad kala duwan oo la xiriira dagaalkan in laga soo horjeedo. Intaana u gudbin wararkaas iyo warar intaynu barnaamijka ku jirnay hadda soo dhacay, aynu ku hakanno qadar xayeysiina wararka. Waa hagaag. Haatan waxaynu qooraansanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo wararka qaarkoodna hadda ay soo dhacahayaan. Xaaladda ayaa u muuqata inay ka sii darayso, islamarkaasna loo diyaargaroobayo dagaal ballaaran wakhti dheerna qaadan kara. Xagga Iiraan aynu ka hormarno. Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Iiraan ayaa soo saaray digniin cusub oo sare u qaadaysa xiisadda ka taagan gobolka, isagoo sheegay in haddii Maraykanku uu sii wado go'doominta badeed ee dekedaha koonfureed ee Iiraan, Tehraan ay sii adkayn doonto xanibaadda marinbiyoodka Hormuus, islamarkaasna marino kale oo badeed ay sidoo kale xirmi karaan ama la xanibi karo. Iiraan ma aysan magacaabin marinbiyoodyada kale ee ay u jeedo inay xirayso, ha yeeshee waxaa la fahamsan yahay in marinbiyoodka Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed ay saamayn ku leeyihiin Xuutiyiinta Yaman oo xulafo dhow la ah Iiraan. Bayaan ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka Iiraan oo laga sii daayey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in haddii Maraykanku uu sii wado go'doominta badeed, uu qalqal weyn ku imaan doono suuqa tamarta ee caalamka. Sidoo kale bayaanka ayaa xusay in codbixiyaasha Maraykanka arrintaasi go'aamin doonaan, iyadoo la tilmaamay in carqalad kasta oo ku timaada suuqa tamarta adduunka ay si toosa saamayn ugu yeelan doonto qiimaha tamarta gudaha waddanka Maraykanka. Iiraan ayaa u muuqata inay doonayso inay xaaladda cirka ku shareerto, waxaana lagu soo warramayaa in ay ka jawaabayso tillaabo kasta oo Maraykanku uu qaado. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay soo tarayaan hadalhaynta ku saabsan olole cusub oo Maraykanka iyo Israa'iil ku beegsan karaan kaabayaasha tamarta ee waddanka Iiraan. Dhanka kale, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah wuxuu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey mawjad cusub oo weerar ah oo lagu qaadayo Iiraan, kuwaasi oo laga gol leeyahay in lagu qasbo Jamhuuriyadda Islaamiga inay isdhiibto. Warbixintu waxay sheegtay in duqimaha la filayo inay socdaan maalmo dhowr ah, islamarkaasna ay bilaaban karaan maalmo gudahood ama saacado gudahood. Dhanka kale, telefishinka CBS News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isna isagoo soo xiganaya ilo xogogaala waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay qorshaynayaan olole duqayn ah oo lagu beegsanayo xarumaha tamarta ee Iiraan, iyadoo weeraraduna dhici karaan inta lagu jiro maalmahan. Warbixinta ayaa sheegaysa in labada dhinac ay ka wada hadleen in lasoo gebagabeeyo weerarada ka hor furitaanka suuqyada maaliyadda ee maalinta Isniinta, sababo la xiriira walaac laga qabo saamaynta dhaqaale ee ka dhalan karta tillaabadaasi, inkastoo weli aan la isku raacin wakhtiga rasmiga ah ee lagu soo afjari karo howlgalka. CBS ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in madaxweyne Trump uusan weli bixin amar kama dambaysa oo la xiriira weerarada, iyadoo qorshaha howlgalka looga hadlay shir golaha wasiirada Maraykanku shalay ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Camp David. Dhankiisa, Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegay in baaxadda saxda ah ee weerarada iyo bartilmaameedyada suurtagalka ah ee Maraykanku ku beegsan karo gudaha Iiraan aysan weli caddayn. Saraakiisha waxay sheegeen inay jirto suurtagalnimada in weerarada la baajiyo, hase yeeshee qorshayaasha hadda jira ayaa waxaa ka mid ah weeraro lagu qaadayo xarumaha tamarta ee Iiraan. War kale oo arrimahan la xiriira, shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegtay in qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanku ay la yaaban yihiin sida Iiraan ay ugu diyaarsan tahay inay kordhiso dagaalka. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in Iiraaniyiintu ay muujiyeen dhaqan aad u adag oo dagaal ballaaran oo weliba muddooyinkii ugu dambeeyey la dareemayey. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in Iiraan ay fulisay weerar dheeraad ah oo lagu beegsaday ciidamada Maraykanka ee gobolka, kuwaasi oo daba socday weerarkii lama filaanka ahaa ee Arbacadii Iiraan ay ku tiigsatay saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Jordan. Isla wararkan, wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in weerarada Iiraan ay sii noqonayaan kuwo aad u casriya, gaar ahaan gantaalka la yidhaahdo Khaybar Shekan, kaas oo la sheegayo in uu noqday gantaal khatartiisa ay sii kordhayso, islamarkaasna ciidamada Maraykanku welwel weyn ay ka qabaan. Dhankiisa, telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isagoo soo xiganaya qiyaaso ay samaysay xarunta daraasaadka istaraatiijiga ah ee caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabayo CSIS, waxay sheegtay in kaydka gantaalada difaaca, gaar ahaan nooca loo yaqaano THAAD, uu hoos ugu dhacay 278 xabo oo keliya, halkii dagaalka ka hor u ahaa 452 gantaal. Sidoo kale waxaa la sheegay in kaydka gantaalada nooca loo yaqaano Patriot uu hoos uga soo dhacay 2300 oo gantaal oo Maraykanku ay haysteen dagaalka ka hor. Iminkana waxaa haray baa la yidhi wax ka yar 827 gantaal. Wararka Maraykanka aynu ku sii soconne, xildhibaan Thomas Massie oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, islamarkaasna si joogto ah u dhaliila siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Donald Trump, ayaa ugu baaqay maamulka inuu isaga baxo dagaalka Iiraan. Massie ayaa bartiisa bulshada internetka wuxuu ku qoray fariintan, wuxuuna yidhi: Iiraan waxay sugaysaa ugu yaraan saddex arrimood ka hor inta aysan tanaasulin ama heshiis gelin. Waa tan koowaade, in Maraykanku ay ka dhammaadaan kaydka shidaalka istaraatiijiga ah. Labo, in gobolka uu ka dhammaado difaaca lidka gantaalada, ama in xisbiga Jamhuuriga uu lumiyo aqlabiyadda gudaha Maraykanka. Waxaa intaasi uu ku daray: waa inaan isaga baxnaa dagaalka ka hor inta aan mid ka mid a arrimahaasi dhicin. War kale oo isla arrintan la xiriira, xildhibaan John Larson oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka ayaa soo bandhigay hindise qaanuun lagu joojinayo maalgelinta howlgalka militari ee Trump dagaalka uu ka wado Iiraan. Larson ayaa ku eedeeyey maamulka Trump inuu iska indho tiray codadka Koongareeska, halka uu sii kordhiyey khasaaraha ciidanka Maraykanka iyo qiimaha shidaalka. Fariin uu ku daabacay bartiisa bulshada internetka waxa uu ku yidhi John Larson: askarteenna ayaa la dilayaa, Iiraan ayaana dilaysa, qiimaha shidaalkuna waa sii kacaya, Koongareeskuna ma sii eegan karo arrintan. Waxaa intaasi ku daray: waxaan laba jeer u codaynay in la soo afjaro dagaalkan khasaaraha badan. Waxaa la joogaa wakhtigii qaanuunka la dhaqangelin lahaa. Hindise sharciyeedkaygu wuxuu joojinayaa dhammaan maalgelinta dagaalka sharci darrada ee Trump uu ka wado Iiraan. Waa hagaaga, wararkaasna waa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Maraykanka. Aynu eegno intaynu barnaamijka ku jirnay warar hadda soo dhacay, gaar ahaan markab lagu weeraray dhankaasi iyo Bariga Dhexe. Hay-adda amniga badaha ee UK laga leeyahay, magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO, ayaa sheegtay in markab shidaalka qaada lagu weeraray meel qiyaastii 11 mayl badeed waqooyi bari kaga beegan deegaanka Lima ee dalkaasi Cumaan. Weerarka ayaa sababay waxyeello soo gaartay qolka matoorka, taasoo keentay in markabka uusan awoodin inuu sii wato socodkiisa. UKMTO ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka la wargeliyey, islamarkaasna ay socdaan baaritaan ku saabsan dhacdadan. Hay-addu waxay sidoo kale xaqiijisay inaan la soo sheegin wax dhimasho ama dhaawaca oo ka dhashay dhacdadaasi, islamarkaasna aan wax saamayn deegaanka la diiwaan gelin, iyadoo markabka iminka ku sugan yahay aaggaasi. Waxaana loogu baaqay maraakiibta gooshaysa ama ka agdhow goobahaasi inay taxadar dheeraad ah muujiyaan, islamarkaasna soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo. Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya ee hadda soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah dhanka Kuwait ayaa waxaa la sheegayaa in nidaamyada difaaca ee waddankaasi ay sheegayaan in ay la tacaalayaan dayuurado daroon ah oo waddankaasi lagu soo weeraray, waxaana hawada laga maqlay qaraxyo kala duwan. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee loo yaqaana CENTCOM ayaa sida telefishinka CNN uu tabinayo waxay isku diyaarinayaan in la ballaariyo dagaalkan, iyadoo xiisadda cirkuna weli cirka ay ku shareeran tahay. Waa xiisaddu cirka ay ku laran tahay. Waa hagaag, aynu wararka ugu dambeeya sidoo kale eegano. Waxaa kaloo wararka hadda soo dhacaya ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo isaguna sheegaya in Iiraan ay isku diyaarisay dagaal muddo dheer soconaya, sida hadalka uu yiri. Wararkan oo faahfaahsan iyo wixii soo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Ayno barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.